Ururka Fayadhowr oo ah urur maamulka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud u qaabilsan arrimaha nadaafadda ayaa saakay howlo nadaafadeed waxa ay ka sameeyeen qaybo badan oo ka mid ah xaafadaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Qaar ka mid ah bulshada ku nool goobaha ay saakay ururkaani ka bilaabeen nadaafadda ayaa u mahad celishay ururka Fayadhowr iyo sidoo kale maamulka degmada Gurceel, waxayna sheegeen inay si wanaagsan ula shaqayn doonaan ururka Fayadhowr oo ah urur ka shaqeeya arrimaha nadaafadda ee degmada Gurceel. Qaar ka mid ah ganacsatada iyo dhalinyarada degmada Gurceel ayaa si wanaagsan ula shaqeeyay howlwadeennada ururka Fayadhowr ee degmada Gurceel u qaabilsan arrimaha nadaafadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina min bacdi. Meeshaan waxaan rabaa inaan mahad ballaaran uga celiyo kabeniga Fayadhowr oo degmada Gurceel laga asaasay, oo dad dhallinyaraah oo ishilqaamay ay asaaseen. Horta way ku mahadsan yihiin marka koobaad iyo mar saddexaadba. Marka labaad waxaan rabaa inaan maamulka degmada halkaa fariin uga diro. Qof kasta oo dhallinyaraah oo bilowda barnaamij waxaa la rabaa dad dhiirigeliyo oo abaabula. Marka waxaa kaloo rabaa inaan ka codsado maamulka degmada iyo taliyayaasha iyo laamaha amniga dhammaan inay ku dhiirigeliyaan kabenigaas sida uu shaqadooda usii wadi lahay, ummadda Soomaaliyeed ugu adeegi lahay, caafimaadka iyo horumarka iyo deegaankana uu ka shaqayn lahay. Marka saddexaad oo kale waxaan rabaa in halkan uga sheego hay-adaha deeqbixiyaasha iyo beesha caalamka inaan gaarsiiyo in WHO iyo WFP iyo RCRC si degdega inay kabenigan waxay ku qaban karaan oo siyaadaha ay kusoo siyaadiyaan iyo aragtiyahooda iyo baahiyaha ay macnaha kusoo kordhi karaan oo kale. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo iyo degmadan degan Gurceelna si degdega waa inay u dul istaagaan si ay waddankooda u horumarin lahaayeen oo hadda ay nadaafadan iyo uga shaqeeyeen barnaamijyadan. Inaan ninkuna waxaan kusii boorina inaad sii wadaan oo meeshiina kasii wadaan oo niyad jabin, oo saaxiibkay xoog weyn oo garabkayga gacanteeda bidix taagan yahay. Marka waxaan rabaa iyo walaalkay Faarax oo isna gacanteeda midig taagan in ay say barnaamijkan isxul saareen. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa si degdega in ay macnaha awood u geliyaan oy juhdi iyo maxaa tahay daafurnaan iyo iswaaltinimo iyo isku tanasul iyo isku aaminimo ay uga shaqeeyaan deegaankana. Waxaa laga rabaa dadka deegaanka oo annaku aan kamidna waxaa waajib naga saaran inaan qashinka meel isku keeno aruurno, maadaama kabani walaalayahan oo ay saaneen, ayaguna aysan annagu qarash naga ramaysa, ayagu awoodooda iyo dhaqaalahooda iyo juhdooda ay ku asaasteen. Intaasaan marka codsanay. Hay'adahana waxaan usi sheegaynaa mar labaad iyo mar saddexaad in ay si degdega ay baahida meesha ka jirta oo deegaankaas ka jirta ay ka qabtaan. Maamulka degmadana waxaa laga rabaa dhiirigelin iyo dul istaag iyo inay ku dhiiriyaan dhalinyarada walaalaheena oo dumar leh oo maxaa tahay walaalaheen leh oo wiilal leh oo gabdhale. Marka waxaa laynka rabaa idinkan inaad sidoo kale insha Allah uga shaqeydaan. Warbaahintana waxaa laga codsaa meel kasta oo aragtidooda ay gaari karto dadkan ujeeda nadaafadda iyo isxil saaray iyo bilicda magaalada inay soo celiyaan, si deg deg wax looga qabto, waayo haddaan nadaafad la arkin waxa waaye caafimaadku aad u nusqaansan yahay. Marka ragta walaalahena waa mahad celinaa, Faarax iyo ninkii laado aadaan ugu mahad celinaa. Ilahina ina garab galo, annagu waan dul istaagsanahay insha Allah, waan dul istaagnahay insha Allah, waan idin garab taaganahay, waan la shaqay doonaa haddii Ilaahay.
Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay weyn, haddana waxaan usii mahad celinaynaa Xoog Weyn nadaafadda magaalada inuu wax badan ka bedelay iyo kabaniga Faya Dhowr.
Dhammaan waxaan islaamayaa ummadda Islaamka. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala iyo guddoomiyaha degmada Gurceel Xoogweyn iyo tiimkiisa. Aan u mahad celinayaa nadaafadda Fayadhowr.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Xoog Weyn iyo tiimkiisa oo ka qayb qaato bilicda degmada iyo nadaafadda ay wadaan. Waan ku bogaadinayaa. Waxaan leenahay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshadana ha ka qayb qaataan. Teeda kaleeto waxaan ka digayaa dadka qashinka meelaha ay ku guba ama meelaha ay ku xanaanayaan aysan lahayn ee magaalada daafeeda ku daadinayo. Hanaga anshaxaan, lama ogolo, ma doonayno. Xoolihii bacay ku baaba'een nadaafaddarra magaalada daafeeda ka jirto. Hanalka aruuriyo qashinkaas, hanalka anshaxo sida Xoog Weyn oo dadka qashinka ugu aruuriyo kale looga aruuriyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Gaadiidka meesha taagan annagaa iskale, aniga Xoog Weyn waxaan isu xilqaanay, naftanaga iyo maalkaba u xilqaanay magaalada nadaafadeeda, annagoo gaadiidka iyo maxaa tiraahdaye xoogga iyo shaqaalaha intaba u beelnay. Waxaana naga gacan siiyey guddoomiyaha degmada Guriceel iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo fayadhowrka.
410-ka dadka muslimka oo dhan aan ka salaamaya. Waxaa waa weeye guddoomiyaha degmada Gurceel, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, agaasimayaasha, guddoomiyaha fayadhowrka, baalkii taliyaha booliska Cusmaan Cali Hudey, intaas oo maamulka dhammaantiis, hooyinka arrimaha bulshada, dhalinyarada, baalkii sheeg, baalkii intaas oo dada baa horta naga gacan siiyo. Waxaan ka codsanaynaa ummadda degmada Gurceel ku nool in ay wax nala qabtaan.
Oo keligii wax moodi karno, ay wax nala wadaan. Haddii shacabka wax nala wadin, keligii wax moodi karno. Magaaladii markii ortay oo halaawday, aan waxaan ugu talagalnay inaan isxilqaano oo annaga maalkanagii iyo xoolahanagii aan ku beelno oo bilicda magaalada soo jeedo, bilicda magaalada aan wax ka qabanno. Haddana qofka islaam u arkaya, qof walbana waxaa xusaya taariikhda a xusi doonto. Ninaa waxuu lahaa liyi hal ratiyo lahaa, ratigaa laga xaday. Ratigii ma laga xaday, albi ratigii waa la qash. Ratigaygii yaa arka oo ku haya hilibkiisa waxaa yiri baarqab shala tegey oo rugbuurkii oo bilaabaha baarka aga jaray baafinhayow hoo baruurtan isi beesada. Hantidaynadii iyo maalkanagii iyo nacfaganagii dad aan garaafayhin waxaan gaarsiihin baa nugu soo galay. Magaaladana way halowday, magaaladii daafaheeda meel kasta oo dhan way halowday. Waxaan ka codsaa ganacsada iyo hooyooyinka iyo odayaasha iyo dhalinyarada iyo culammada in keliya wax ma awoodno, waxna ma qaban karno, in ay naga taageeraan, inaga ay naga taageeraan. Keliya waxaan qaban karno ma leh. Shaqadana waa wedi doonaa, weligeena waa wedeynaa. Ummadduna waa arki doontaa, taariikhdana qori doonta, qof walba qori doonta taariikhda. Anoo waxa waaye kabanigu waxa waaye Fayadhowr one. Sidii hore hadday fiican tahana dadweynaha sheegi doona, saan hadday fiican tahana dadweynaha sheegi doona. Waxaan ka codsaa ummadda islaamka ah oo ina muslima oo meel degmada ku nool, qof walba taariikhda qori, waana kala bixi doonaa haddii Ilah yidhahdo. Shaqadana waa wedeynaa weligeen haddii Ilah yidhahdo.
Axmed Faarax Maxamed, SMS TV, Gurceel.